Yimaado warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Qalin Qoraal oo ah barnaamij aan fursad ku siino islamarkaasna aan ku dhiirigelino qorayaasha Soomaaliyeed, ayaa toddobaadkani barnaamijka waxaa marti noogu ah Xaashi Nuur Cabdiqaadir oo qoray buuggiisan Halgamayaashii Huray Naftooda, oo aan kala sheekeysan doono. Buuggan ayuu dhowaan tartan kaga galay xarunta Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta magaalada Muqdisho, waana buug si weyn ugu baahay magaalada caasimadda Muqdisho iyo gobolada dalka. Haddaba nuxurka buuggan uu xambaarsan yahay ayaan kala sheekeysan doonaa Xaashi. Xaashi, kusoo dhawaa barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan Qalin Qoraal ee qiimaha badan ee bulshada waxtarka u leh. Waana ku mahadsan yahay dhammaan warbaahinta qaranka, ugu horeeyay TV-ga qaranka.
Aad iyo aad ayaa umahadsantaa, aad iyo aad ayaa umahadsantaa waqtigaaga aadna siisa, Xaashi. Buuggan Halgamayaashii Huray Naftooda, marka hore noo soo koob nuxurka uu xambaarsan yahay.
Buuggan Halgamayaashii Hore Naftooda waa buug ka sheekeynaya ugu yaraan ugu badnaan 25 halgame oo muxuu ahaa xornimadii dalka ka hor siday ay u kala horreeyeen baan ugu soo xusay taariikhdooda oo kooban iyo waxyaabihii ay soo qabteen, sida muxuu ahaa halgamayaashii dee yacni halgan marka la dhaho waa dagaaladii gumeysiga ayay gumeysiga dhex maray ee xornimo doonka ahaa, laga soo bilaabo ninkii ugu horreeyey ee Axmed Gurey ilaa xornimada laga gaaro SYL, nimankii dhalinyarada ahaa, iyo intii u dhexaysay ilaa 25 halgamay baan kusoo qaatay taariikhdooda, muxuu ahaa marxaladay soo mareen, waxyaabahay qabteen, waxaasoo dhan baan yacnihii bal in uun la xasuusto dadkaas inay jiri jireen. Ma jiro buug koobaya oo hadda dadka Soomaaliyeed aan u tilmaamayo oo qoraya dhammaantood. Marka saas daraaddeed bal aan soo ururiyay. Kuwa qaarkood waa la yaqaanaa oo way fara badan yihiin ama magacyadoodu caan weeye, kuwa qaarkoodna lama yaqaano. Marka si dhalinyarada Soomaaliyeed ama jiilka soo socda ay wax uga ogaadaan halgamayaashaas tegay ee naftooda u huray waddanka iyo xornimada aan maanta joogno, yaan muxuu ahaa ayay muhiimadda koowaad een u qoray taasay ahayd.
Waa tahay Xaashi, tusmada buuggaaga waxaad kusoo qaaday oo aad leedahay halgamayaashii hore naftooda kow Imaam Axmed Ibraahim Alkhazali ayaa kusoo qaadatay, Amiir Nuur Maxamed bin Mujaahid, Sheekh Xasan Barsame, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Cabdi Abikar Cusmaan. Dhinaca abwaanada laftigooda ayaad waxaa kasoo qaadatay Xaaji Aadan Afqalooc, Xaaji Faarax Omar. Marka waxaa la isweydiin karaa, sidee kusoo ururisay buuggan oo aada halgamayaashan waqti intee la eegsa ayay kuu qaadatay?
Buuggan waxaan bilaabay dhammaadkii muxuu ahaa 2016-kii, 2010-kii waan qoray, 2018-kiina waa soo saaray. Runtii taariikhdooda meelo badan bay yacnihii ay ku kala faafsanayd oo muxuu ahaa buugaag afaf badan ku qoran baan kasoo turjumay, saas daraaddeedna aan isugu keenay. Muxuu ahaa iguma horreynin buugan qoro kan, laakiin markii muxuu ahaa waayo aragnimo aan kii hore ka helay, markaad waddada marto iyo markaadan marin isku mid ma aha. Marka ururinta iyo muxuu ahaa turjumidda haddii uu af kale ku qoran yahay oo kale ayaa laga yaabaa inaad waqti iyo anigoo arday iska ahaa. Marka Allah subxaana watacaala waa ii fududeeyey inaan isu keeno oo dhammaantood aan muxuu ahaa hal buug aan isugu keeno. 25 keliya ma ahane, daabacadda koowaad baan intaas ugu talagalay. Marka waan kasii badin doonaa insha Allah, 25 kale waan ku dari doonaa daabacadda labaad haddii Ilaah yiraahdo.
Waa tahay, dabcan dadka fursad u helo iyaga ayaad kaga buuggan ka bogan doona oo akhri doona. Waxaan rabaa bal daawadayaasha iyo dhegeystayaasha inaan si hordhaca bal wax uga taataabato waxaad ka tiri halgamayaasha. Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey maxaad ka soo qaadatay?
Axmed Gurey waa nin halgame Soomaaliyeed ah runtii oo xataa Carabtaba inta badan wadamo badan baa sheegta. Qofku hadduu wanaagsan yahayna waddan walba uu iska sheeganaya. Waxyaabaha aadka aan la yaabo waxaa kamid ah Masar oo kale inay muxuu ahaa idhaahdo waa nin halgame ah oo ka tirsan muxuu ahaa Masaari ah, buugag badan oo Carabiya ku qoran yahay inuu yahay muxuu ahaa inuu yahay Masaari. Marka qofku hadduu wanaagsan yahay waa la iska wada sheeganayaa. Axmed Gurey runtii waa nin muxuu ahaa marxalado badan soo maray. Sheekh muxuu ahaa diinta faafiya markii hore uu ahaa. Wuxuu kusoo dhex koray boqortooyadii Ifaad, Oo Alamiir Cusmaan uu haysan jiray Ifaad ee Awdal magaalo madaxda ahayd. Isagoo dhalinyaro ah yaa boqorkii dhintay, marka wiilashiisii baa xukunkii isku qabsaday. Waa qarnigii 12aad meelahaas weeye, 1500. Isaga wuxuu dhashay 1484-tii buu dhashay, 88 buu dhashay. Markaasna 1552-dii meelahaas weeye. Marka wiilashii baa isku qabsaday muxuu ahaa xukunkii. Isagana nin markaas dhalinyaro ah buu ahaa oo diinta bartay oo culimo ah. Kabacdi wiilashii baa islaayay kuwa qaarkood. Marka asagaa kasoo dhex baxay marka oo xukunkii qabsaday. Dadkii meesha deganaa ee dadkii muxuu ahaa ay boqortooyada hoos iman jirayna xukunkiisii asag bay ku qanceen. Sidaas daraaddeed dadka markaas iyo muxuu ahaa dhinaca Xabashida oo boqortooyada ay ka jirtay iyo Ifaad waxaa ka dhexeeyey dagaal baa ka dhexeeyey, oo markaas muxuu ahaa boqorku markuu dhintay ayaa weerara lagu soo qaaday dadkii Soomaaliyeed ee meesha deganaa ee Awdal iyo Harar. Marka magaalooyin badan bay muxuu ahaa ay qabsatay muxuu ahaa Aksum oo boqortooyadii Xabashida ahayd. Aduu markii dambe isagu wuu kacay, waxbuu abaabulay ciidamo iyo wax badan buu abaabulay. Kabacdi dagaal buu la galay. Aduu dagaalo badan buu ku guuleystay oo muxuu ahaa uu dadkii Soomaaliyeed uu ka dulqaaday dhibaatadii haystay. Waxyaabaha canshuuraha oo jizyada, oo marka jizyada waa wax marka dad muslimiina gaalada ku dhex nool baa jizya laga qaadaa. Marka saas dadkii ayaga muslimiinta baa jizya laga qaadi jiray, asaga wuu bedelay. Marka jizyadii wuxuu ka qaadi jiray ayagu ka qaadi jiray. Oo Axmed Gurey dagaalo badan oo muxuu ahaa isagii dhex maray boqortooyadaas ay kabacdi ilaa uu muxuu ahaa xoreeyey oo wadankii dhan uu muxuu asaa isaga kusoo haray. Ilaa dagaaladii uu la galay waxaa ka mid ahaa hataa Bortuqiiska oo kale inay usoo gurmatay Etoobiya Xabashida oo ay dagaal wala galeen. Hadda aakhirkii waxaa dilay muxuu ahaa isaga laftiisu wuxuu kaalmo ka heli jiray Cuthmaaniyiinta, boqortooyada Cuthmaaniyiinta oo wakiil uu uga ahaa. Masar xataa ay wakiil uga ahayd geeska Africa iyo isaguna hoos tegi jiray. Marka isaguna ciidamay usoo diri jireen, Bortuqiiskuna Xabashida ciidamay usoo diri jireen. Aduu marka saas dagaalku ugu dhex mari jiray. Kolkii dambe waxaa Bortuqiiskii oo dee ka hubkiisu ka casrirsanaayeen yaa muxuu ahaa Dagaalkaas ku dhintay.
dagaalkaas ku dhintay. Waa tahay. Waxaad tiri hadalkaa ku bilowday Masaaridoo kale way sheegteen jinsiyadiisa oo ninkan waxay dhaheen waa nin Masaari ah. Maxay xigasho u haystaan ama cadeeme ay soo bandhigayaan?
Waxay soo bandhigayaan taariikhda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed wax ma qori jirin oo muxuu ahaa intooda badan waa hadli jireen, gabay iyo sugaami iyo wax badan baa wax la iskugu tabin jiray. Dadka Masaaridana xadaarad way lahaayeen oo weligood boqortooyin baa ka jiri jiray oo qaabka wax loo qoro way yaqaaneen. Marka hadda taariikhda Soomaalida marka meesha ugu badan ee muxuu ahaa ama been ahaata ama run ahaata, laakiin inta badan ee runta laga helo Masar baa ka mid oo buwaagta inta badan ay af kale ku qoran tahay. Carabiga markii dambe loo turjubay, afkii Bershiya wax lagu qori jiray laga helaa buwaag ku qoran. Marka maadaama ayagu ay qori jireen taariikhda oo xataa boqorad meesha ku nooleyd ay soo booqatay, xataa mar waddanka Soomaaliya ay soo booqatay ee Bunti ay timiday, sawiradeedii iyo waxyaaba badanna taariikh laga hayo. Saas daraaddeed maadaama ayagu gacanta ku hayeen qoraalka Axmed Gurey, marka saas bay ugu darsadeen muxuu ahaa taariikhdooda iyo inuu yahay nin Carbeed. Aniga waan raadiyey marka aan warkaasna maqlay, aad baan u raadiyey, dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaan weydiiyey. Waxyaaba meelaha aan xataa aad uga raadiyey waxaa ka mid ah akademiyadda oo kale inaan buwaag ka soo raadiyey oo khubarada joogta aan la tashaday. Xataa dadka qaarkood waxay soo weydiiyeen maxaad ugu caddeyn weyday walba qabiilkiisa uu yahay. Marka aad baan waan ka xumahay baan dhahay, qabiilkiisa kuma caddayn, waa nin Soomaaliyeed oo ah muxuu ahaa halgamay.
Soomaalinimada ka hadlaysa.
Soomaalinimada kasii fiican. Qabiilkiisana waxba kuu tari maayo inuu Soomaaliyeed yahay, uu halgamay yahay, uu muxuu ahaa dhibaatadaas oo dhan uu soo maray, uu asagoo naftiisa u waayay yaa sharaf ugu filan baan dhahay. Marka waa la isku raacsan yahay, wax murana kama jiro. Waa nin qabiilada Soomaaliyeed buu ka dhashay, deegaanka Soomaaliyeed buu ku dhashay. Macnihii isaga saasaan yani
Waa tahay. Amiir Nuur ayaad ku xijisay. Amiir Nuur oo isagana halgamayaashii ugu horreeyey ee dagaalada ka galay geega Soomaaliyeed ka mid ahaa, maxaad ka tiri?
Amiir Nuur yani say iskugu xigaan silsiladda baan usoo qaatay oo taariikhdu si iskugu xigto. Amiir Nuur wuxuu ka dhaxlay muxuu ahaa imaaradda 15 markii la dilay muxuu ahaa Amiir Axmed Gurey 15 sano ka bacdi yuu asaguna xilka qabtay.
Axmed Gurey Axmed Gurey.
Amiir Nuur Isaga laftiisu nin culamaa buu ahaa, muxuu ahaa aad muxuu ahaa tawaaduc badan, muxuu ahaa dadka diinta bara, muxuu ahaa aad yani waxyaabaha khayriga ka shaqeeya. Saas daraaddeed asagana wuu ka dambeeyey. Maadaama uu ka dambeeyeyna, waxyaabihii dagaaladii uu ka dhaxlay uu soo joogay ba asaga laftiisu sii laba jibaaray. Meesha Maxamed Alfaatix laga dhaho, muxuu ahaa ninkii furtay Istanbul, baa asagana furashadii labaad baa la dhahaa Amiir Nuur. Waa asagana waa ninkii koowaad ee asagana furta. Markii dambe ee Axmed Gurey laga qaalib noqday, magaalada la qabsaday, Awdal marka la qabsaday ee Harar, ninkii labaad ee furtay buu ahaa. Kabacdi wuxuu kusoo wareejiyey sad ama wax loo yaqaano yani wareeg. Magaalooyinkii hore dee qadiimiga waxaa lagu wareeji jiray xayndaab baa lagu wareeji jiray, hal furan waa loo yeeli jiray.
Xayndaab. Waa gartay.
Marka si ama dagaalada ay soo qaadaan aysan dhibaato u gaarsiinin, iyo wuxuu sameeyey magaalada isku weer, yani sad buu ka sameeyey. Ilaa hadda Herar waa laga waa yacnihii aathaartii waa laga Way ku qoran tahay.
Raadadka.
Marka isagana ninkaasuu ahaayo xerta wuxuu ka mid ahaa kusoo barbaartay intuu hayay muxuu ahaa xilka hayay Gurey.
Axmed Gurey. Waaya, Sheekh Xasan Barsame.
Sheekh Xasan Barsame, khayr Allah siiye sheekhaas. Horta muxuu ahaa kelimadda sheekh waa darajada ugu sarreysa ee muxuu ahaa marka aqoonta islaamka la dhaho ama dadka Soomaaliyeed, hebel waa qofku markuu sheekh gaaro waa darajo aad u sarreysa. Marka asagoo yar iyo muxuu ahaa darajadaas qaatay. Wuxuu ku dhashay Abaadi tuulo gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar 60 kilomitr u jirta yuu ku dhashay, halkaas kusoo barbaaray. Xertii yacni wax ku baran jirtay geyiga Soomaaliyeed ee Harar iyo Awdal iyo dhulkii muxuu ahaa loo dooni jiray cilmiga wax ka bartay buu ahaa. Kabacdi wuxuu kusoo laabtay tuuladaas ilaa uu ka aasaaso tuulo, muxuu ahaa meel gole oo wax lagu barto oo muxuu ahaa dadka soo xer loo xerin jiray. Yacni ma jirin iskoolada iyo waxyaabahan hadda aan muxuu ahaa hadda casrigan la helay ma jirin. Dadku markay wax baranayaan way xerin jireen. Marka xertu meel bay tegi jirtay, kutubtay kusoo akhrisan jirtay, halkaas yacni cilmiga ay muxuuna ay kasoo laaban jirtay. Marka yaa tuuladaasuu wax ku qabtay, xertaasuu ku hayn jiray. Xertaas iyo isagana sheekh buu markaas uu gaaray, waa qofka ugu horreeyey ee yani darajadaas gaara buu ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed. Asaga laftiisu markii qarnigii 12aad ee qarnigii 19aad daqiiqadiisii, markii gumaystuhu uu geeska Afrika soo galay, ee Talyaanigu uu horreeyey xeebaha Soomaaliya uu soo galay, raggii muxuu ahaa la dagaalamay ee muxuu ahaa ka hortagay buu ka mid ahaa ee dadka dhiirigeliyey.
Halganka.
Ilaa heer wuxuu gaaray markay xeebta ay kasoo gudbi waayeen, ay muxuu usoo dirsadeen ergeyo iyo inay xil u dhiibaan oo kale, inay lacag siiyaan oo kale, wax badan wax walba ay ku dayeen. Talyaaniga uu ka diiday. Waxay isku waqti ahaayeen dee sayidka oo kale, yani xiriir baa ka dhexeeya asiga sayidka. Sayidku maadaama uu bari iyo Nugaal iyo dhulkaas uu ka dagaalami jiray, muxuu ahaa asaguna wuxuu ka dhigaa koonfurta uu joogi jiray. Marka waxaa dhex maray dagaallo aan caadi ahayn isaga iyo Talyaaniga oo Beledweyne oo kale inay muxuu ahaa ay weeraro kusoo qaadeen, Marka oo kale, muxuu ahaa Jowhar oo kale inay weeraro ay kusoo qaadeen dhinaca xeebta, oo asaguna la dagaalamay. Maadaama uu halgaam muxuu ahaa gumaystuhu dee hub ka fiican uu haystay, inuu muxuu ahaa uu qayladhaan u dirsaday oo kale, sayidka uu aaday, uu madad yani taakulayn ka soo qaatay oo la dagaalamay ilaa muxuu ahaa ciidamadii muxuu ahaa Talyaaniga uu intooda badan jebiyey, oo halkaas muxuu ahaa ay dagaalo badan ku dhex mareen. Aakhirkii muxuu ahaa waxaa 1924-tii bay gacanta uu galay muxuu ahaa Talyaaniga oo ay qabteen, xabsi geliyeen magaalada Muqdisho oo ay keeneen, wuxuu xabsi ku yaala oo ay geliyeen, uu 2 sano ku jiray. Si xun yacnihii oon qof islaama loo dilin ay u dileen. Sidaasna dilitaankaasina dee dadka kuwa nool bay yacnihii ay nolol u tahay oo inuu la dagaalamo oo iska celiyo muxuu ahaa waxay innaga ay nolol inoo tahay. Adi calaa kulli xaal 2 sano markuu xabsiga ku jiray, xabsigii kadib xabsiga waxay ku shubeen sun bay ku shubeen qoluu ku jiray, suntii buu ku dhintay ilaa markii dambe meel yacni laga aasa la waayey 1960 iyo 1926-dii magaalada Muqdisho uu ku dhintay. Allah u naxariisto Sheekh Xasan Barsame.
Yani wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed.
Halgamaa, waa gartay. Sayidka ayaad ku lifaaqday oo aad xiriirka dhexeeya tiri. Sayidka aad wax badan ayaa laga qoray buugaag oo diiwaanka sayidka wax lamid aan ognahay. Dhanka suugaantana aad ayuu maaragtay gabayadiisii ay u badnaayeen. Ka waran, ma dhankaas ma ka fiir sayidka?
Sayidka yani halgamayaasha caanku asagoo ku jiraayo dee qof walba hadda Taariikhda oo waxyaabaha mararka qaarkood laga heli karo muxuu ahaa buugaagta dugsiga sare lagu dhigo, dugsiga dhexe oo kale, gabayadiisii oo kale.
Oo aad wax looga qoray.
Waxaan xasuustaa form one-kaygii baan xasuustaa Koofil. Adaa koofilow jiito oon dunida joogeyn, jidkii jinxoore lagu wacay jahanamo la geeyo. Marka sayidku waa muxuu ahaa halgamayaasha dadka caanka ah ee la yaqaanay taariikhda inta badan lahay buu ku jiraa. Marka saas daraaddeed waa isku xilli bay ahaayeen asaga iyo muxuu ahaa Sheekh Xasan Barsame. Dagaaladii muxuu ahaa sayidku asagu wuxuu la dagaalami jiray Talyaaniga, wuxuu la dagaalami jiray Ingiriiska iyo mararka qaarkood oo Xabashida uu la dagaalami jiray ilaa markii dambe uu ku dhiman doono muxuu ahaa Imey, meel Soomaali Galbeed ku taallo oo xuduudda Itoobiya iyo muxuu ahaa Soomaaliya ah. Marka sayidku isagu taariikhdiisu aad bay u dheer tahay. Gabayadiisii inta badan kuma soo qaadin, laakiin waxyaabihii muhiimka ahaa, waxbarashadiisii oo kale inuu Sacuudiga kusoo bartay. Muxuu ahaa yaraantiisii horta wuxuu ku dhashay dhul muxuu ahaa carra Nugaaleed baa la dhahaayo. Nugaal waa wadanka meeshan Taleex dhulkaas ay ku taallo, Burtinle eriyadaasuu ku dhashay. Waxbarashadiisii halkaas isagoo yar oo 7 jira uu Qur-aanka xifdiyey. Haddana waxbarashadiisii sare iyo muxuu ahaa cilmiga Sacuudiga yuu u raadsaday oo muxuu ahaa halkaas buu wax kusoo bartay. Kabacdii markuu Ingiriisku soo galay Berbera 1800, markuu Berbera soo galay Ingiriisku yuu muxuu ahaa kasoo degay Berbera. Qisooyin badan baa laga wariyaa oo ah inuu isagoo kusoo galay iyo waxyaabahaas laga wariyaa. Calaa kulli xaal waxaa ugu caansan qiso isaga iyo dhex martay markii uu soo degay, aqoonsi iyo xagee ka timiday la weydiiyey, uu carrada qabsaday, uu dhahay aniga tana baasaboorkaygii ah. Kabacdina saas kusoo galay waddanka. Markuu waddanka soo galayna uu arkay dhibaatada ka jirta muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed lagu hayo, in khayraadkoodii la iska cunayo, in muxuu ahaa isaga ay nolol fiican ayagu aysan ku haysanin wadankii ayagu u dhasheen. Markaasna dee nin cilmi luu ahaaye wax badan buu muxuu ahaa uu arkay oo ogaaday. Kabacdi buu go'aansaday inuusan waxana lagu sii jiri karin. Kabacdi wuxuu sameeyey inuu xer iyo muxuu ahaa ciidan iyo wax badan uu urursado, ilaa markii dambe ay ogaadeen muxuu ahaa Ingiriisku oy isagoon bal wax badan xataa haysan ay la dagaalameen uu banaanka u baxay, ilaa markii dambe uu toos u shaaciyey inuu gumeysiga la dagaalamayo, uu muxuu ahaa halkiisa ka muxuu kasii wadayo. Qisooyin kale ee la wariyay waxaa ka mid ah in dhalinyaro wiilal Soomaaliyeed oo yaryar oo markaas magaalada Berbera oo kale meel yani iskool ah oo nin waxaa ka mid ah asaga laftiisa caan oo hadda ku jira, Faarax Omar baa ku jira hataa dhalinyaradaas oo labaad 21 bay ahaa, 11 bay ahaayeen, oo meesha waxaa lagu barayay markaas aqoon mayna lahayn, waa yaryaraan. Meesha marka waxaa lagu barayay diinta Kiristaanka iyo waxsaasa lagu bari jiray meesha. Marka wuu arkay, maalin buu booqday oo wuxuu la sheekaystay. Marka mid ka mid uu la weydiiyey magacaa buu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi aniga Maxamed baa la dhahaa, laakiin waa laiga bedelo dhahaa. Horaan Maxamed baa la dhihi jiray, laakiin hadda waa laiga bedelo, John baa la dhahaa inuu ku dhahay oo yani uu dhahay kulligood waraystay. Kabacdina uu go'aansaday inuu la dagaalamo Ingiriiska. Dee dagaaladii aan caadiga ahayn dhex maray isaga iyo
Waaya, halgankii sayidka waa aada u dheeriyaa dabcan.
Inuu noqday ninkii u horreeyey ee muxuu ahaa qaaradda Africa lagu duqeeyo muxuu ahaa lagula dagaalamo diyaarado.
diyaarado,
Dee iyo suugaantiisii isagu ninkani wuxuu ahaa suugaanyahan wuu ahaa, aqoonyahan wuu ahaa, nin wadaniyan wuu ahaa. Marka intaasoo dhan buu isku darsaday. Intuu dagaalami jiray dee 21 ilaa muxuu ahaa intii uu dhiman doono 1901dii dagaalkii u horreeyey uu la galay Ingiriiska, ilaa markii dambe uu dhintay kun iyo laba kun iyo laba kun iyo laba boqol
1924
meelahaas uu dhintay. Marka aad bay u dheertahay.
Waay, halgamaa aan caan ahayn ayaa halkan ku jira oo Sheekh Cabdi Abikar Cismaan, bal wax nooga taataab.
Sheekh Cabdi Abikar, Sheekh Cabdi Jaafali baa isaga lagu magacaabaa. Waa ninkaas aada looma yaqaano. Marka Wax badan loogama qorin, laakiin waa nin caan ah.
horey wax badan loogama qorin.
Wuxuu ka mid yahay halgamayaashii soo maray Muxuu ahaa koonfurtan Soomaaliya, welibana koonfurta, sida muxuu ahaa wuxuu ka dambeeyey Sheekh Xasan Barsamo oo kale koonfurta uga dambeeyey. Isagana Talyaaniga ayuu kula dagaalami jiray Xabashida, labadaas ula dagaalami jiray. Tuuladaasuu ku dhashay isagana, Carmid tuulo dhaho ku dhashay oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. 1558-dii meelahaas asagana uu dhashay. Ilaa wuxuu asaga laftiisa uu dhiman doonaa 1921-dii meelahaas uu soo gaaray halgankii sayidku soo gaaray isaga laftiisu. Waa nin muxuu ahaa isaga laftiisu aad iyo aad dhinaca muxuu ahaa cilmiga u faafin jiray, dadkana wuu boorin jiray oo inay muxuu ahaa dhibaatada gumaysiga iska ilaaliyaan. Markii Talyaanigu waxyaabaha usoo galay bay ay ahayd waxyaabaha Soomaaliya uu ka dagaalami jiray. Marka Sheekh Cabdijaafali ma ahan muxuu ahaa aad looma yaqaano.
Marka xogtiisa sidee ku heshay sidoo kale?
Xogtiisa Aad wax looma qorin, laakiin xogtiisu inta badan musalsalka taariikhda oo kale waag badan oo waxaa jirta carabi ah ama ingiriisa oo kadib dad Soomaaliya ay turjubeen.
Ilaan aad waxba looguma qorin.
Marka waag badan baa jirta oo buug uu qoray nin la yiraahdo Jeneraal Liqliqato, nin Maxamed Ibraahim Liqliqato oo aad yani dad Soomaaliya u yaqaanaan oo xilal badan yani dowladii Soomaaliya dalka ka qabtay oo gudoomiye baarlamaan xataa soo noqday, taliyihii labaad ee ciidamada booliska
Marka meelahaasaa kasoo xigatay.
Inuu soo noqday. Marka buwaag badan baan kasoo xigtay.
Waayahay, dhinaca maaragtay abwaanada waxbaad kasoo qaadatay. Waxaan arkayaa Xaaji Aadan Afqalooc.
Xaaji Aadan Axmed Afqalooc waa nin sugaantiisu ay bad tahay oo nin ragga wuxuu ka midka ahaa dadku laba isugu jiraan, kuwa qori ku dagaalamo iyo kuwa afka ku dagaalamo. Marka isagu 21-ka, 11-kii sayidku uu ku booqday meesha iskoolka ee ku taalla Berbera uu ka mid ahaa. Ilaahay baa macnihii ka badbaadiyey. Marka isagu wuxuu aaday Hindiya iyo dhulkaasuu aaday. Wuxuu ku hadli jiray luuqado badan oo Carabiga iyo Hinduuga iyo Ingiriiska intaasuu ku hadli jiray. Marka wuu ka badbaado, xaggaasuu aaday, waxbuu meelahaas kusoo bartay. Marka xornimadii muxuu ahaa kabacdi xornimadii ka hor yuu waddanka yimiday oo dadkii ololeyn jiray in dadka muxuu ahaa xornimada dadka la siiyo oo uu ololeyn jiray ku jiray. Hataa in badan Ingiriisku saddex jeer ilaa afar jeer bay xireen oo xabsi ay geeyeen. Mar jasiirad Shiisalis, ugu dambeyn Shiisalis baa la geeyey. Halkaasoo muxuu ahaa wax muddo badan ku xidhnaa. Haddana waxaa loo soo gudbiyey Etoobiya la keenay. Ilaa 1500, 1995-tii muxuu ahaa ayuu ku dhintay xabsi ku yaala Etoobiya.
Waa tahay.
Marka ninkaasna ku dagaalami jiray buu ahaa.
Waa saas oo ah. Haye, waxaan arkaa halgamaagii reer Jabuuti Maxamuud Xarbi.
Maxamuud Xarbi.
Haye.
Aad iyo aad, Maxamuud Xarbi wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska ah. Qofku markuu wax barto ama uu aqoon leeyahay wuu ka wanaagsan yani lagama dhadhic wax aan macnihii waxyaaba aan sax ahayn lagama dhadhicin karo. Marka dadkii xornimada ka hor wax akhriyi jiray, wax la qori jiray buu ku jiray, asagoo uu ka mid ahaa. Halgama caan oo muxuu ahaa dad muxuu ahaa Jabuuti, walaalahena Jabuuti muxuu ahaa kasoo jeeda buu ahaa.
xornimadooda
Halkaasuu muxuu ahaa dadka kula hadli jiray, uu sheegi jiray inay Faransiiska ay iska celiyaan, xornimo la siiyo. Intaasoo jeer buu la dagaalamay xataa oo intuu mar xataa inuu mar dad ciidan iyo wax samaystay, haddana kabacdi isaga la qabtay. Markii xornimadii xataa dowladda Soomaaliya markii xornimada qaadatay ayuu meeshan imiday. Meeshan dowladdaa soo dhaweysay oo meeshana laga sii magangeliyo. Uu muxuu ahaa fikirkiisa iyo xisbigu xataa uu aas-aasay. Kabacdi ilaa markii dambe uu ka mid ahaa dadkii ku guuleystay 77-dii inuu xornimada ay gaaraan Jabuuti ayuu ku jiray. Xabsina uu soo maro ilaa 7 sano, 8 sano buu xabsi Faransiisku uu qabtay. Oo muxuu ahaa qofku markuu dhaqaaqayo haddii waddankaa gumaysi ku jiro, dadka lama wala fiirsado, laakiin dadka firfircoon ee waxbay dadka u sheegi karaan laleeyahay, sida culummada oo kale, aqoon-yahanada oo kale, dadkaasoo kale ama fara ku-tirska gumaysigu markuu meesha joogo yuu isha ku hayaa. Ee dadka bulshada ee kuwa wax iska bartay ee kuwa meelaha iska joogay iyo waxaas yani kuma saqajaamo. Marka sidaas daraaddeed uu ku noolaan kari waayey Jabuuti gudaheeda. Mar dibaddu aadi jiray, mar ugu dambeystii uu imaaday Xamar, Muqdisho imaaday. Kabacdina ololihiisii iyo halkaas uu ka bilaabay ilaa uu ku guuleystay inuu muxuu ahaa xornimo gaarsiiyo.
Marka ma calfanin asagoo intaas u dagaalami jiray, intaasoo dhan buu soo halgamay, laakiin xornimada markay xornimadii oon muxuu ahaa la gaarinba yuu dhintay. 64-tii meelahaas buu Maxamed Xarbi uu dhintay.
Waa tahay. Xaawo Taako ayaa soo qaadatay, Xaawo Cismaan, oo gabadha keliya meesha ku jirta dabcan ay tahay.
Haa, gabar Xaawo Taako runtii aad iyo aad taariikhdeedu waa iska caan oo meelo badan bay yacni dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan. Ilaa iyo muxuu ahaa Xaawo Taako, taalada Xaawo Taako meelo badan baa lagu xusay, jidka Xaawo Taako. Aniga hadda xaafad Madiina ku taalla baan deganahay oo Xaawo Taako la yiraahdo, jid ku yaalla Xaawo Taako la yiraahdo. Marka qofkaas magaciisu meel kasta gaaray wey.
Halgamayaashii hore xataa qaarkood dugsiye iyo waxbaa lagu xusay.
Aad iyo aad waa lagu xusi jiray. Marka Xaawo Taako waxay ahayd gabadha keliya ee Soomaaliyeed ee muxuu ahaa kasoo dhex muuqatay halgankii xornimadoonka ee SYL xilligii 43-dii ilaa 47-dii ilaa muxuu ahaa laga soo gaaray 60-kii. Marka gabar Soomaaliyeed oo muxuu ahaa runtii aad iyo aad runtii wadaniyad ah, ka shaqeysa muxuu ahaa horumarka iyo dhiirigelinta bulshada, ilaa dagaalkii dee muxuu ahaa Dhagax Tuur laga soo gaaro oo markii la dili doono oo muxuu ahaa Talyaanigu uu dili doono. Markaas waxaa jooga waddanka Talyaaniga iyo waxaa isku bedeli jiray, isku bedelayay Ingiriiska. Marka dad dee markastana way jiraan dad Soomaaliyeed oo intii wax qaldan laga dhaadhiciyo kasoo horjeeda dadka wax fiican wada, way jiraan. Laakiin Xaawo Taako waxay ku jirtaa haweenka farakutiriska ah ee muxuu ahaa halgankii soo muxuu ahaa gobonimo doonka Soomaaliyeed kasoo dhex muuqata. 21-kii 1959, 59, 49-kii iyo 48-dii dagaalkii Dhagax Tuur iyo kii waranka muxuu ahaa Talyaanigu uu la eegtay, warankii sumaysnaa ay ku dhibatay maalinkaas oo hadda lagu maamuusay haweenka Soomaaliyeed 21-ka. Marka Xaawo Taako waxay ahayd runtii qof
Maars. Halgamaa taariikh ku leh. Waa tahay. Kolley Xaashi, buuggaaga waa bad, qofkii aqriya un baa ka bogo kara. Halgamayaal badan ayaa ku xustay, ay kamid yihiin Sheekh Bashiir, Sheekh Yuusuf, waxaa kaloo ku xustay Faarax Omar, waxaa kaloo halgamayaasha SYL. Dabcan barnaamijkan kuma soo koobi karno, laakiin su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, hadafkii aada buuggan u sameysay oo intaasoo nuxur ah kusoo koobtay, oo dabcan laga yaabo in buugaag kala gogooni ay ku jiraan, ma qiimeysay dhalinyarada si ay uga faa'iideysteen?
Aada iyo aad runtii waxaan aada ugu faraxsanahay oo kale sanadkan 2000 sanadkii hadda tegay 2018-kii akademiyadda waxay qabatay tartan ay u qabanaysay dadka dhalinyarada qorayaasha Soomaaliyeed Qorta buugtii sanadka la qoray 2018-dii.
ay ku dhiirigelinaysa.
Marka sanadkaas buugtii la qoray buu ka mid ahaa.
Maasha Allah.
20 buug oo akademiyaddu ay u ay u qabatay muxuu ahaa Inuu ahaa shantii ugu horreysay inuu ku jira baan aad baan ugu faraxsanahay.
ay soo xulatay tartanka ayuu ku jira. Maasha Allah.
Meelo badan oo muxuu ahaa waddan ka midana waa liiga soo weydiiyey oo inay muxuu ahaa ay dadka Soomaaliya uu soo gaaro ay akhristaan. Meelaha badan ee Garow bandhigii ugu horreeyay ayaan ugu qabtay, waxaan kusoo bandhigana Garow uu ahaa 2018-dii. Runtii aniga umaanan qorin inaan muxuu ahaa dhaqaale iyo wax ka helo, laakiin bal inuun wuxuun raad raac laga helo dambe, jiilka inaga dambeeya, kuwa inaga sii dambeeya, wixii la qoro yaa muxuu ahaa yaa hara, laakiin sheekada iyo muxuu ahaa tebinta iyo waxyaabaha badan waa laga yaabaa inaysan ay dadka wada gaarin. Marka hadafka ugu weyn aan u qoray waxay tahay bal in dadkaas wuxuun laga reebo. Way jirtaa taariikhdu waa qoran tahay, laakiin wax turjuban oo afka Soomaaliya ku qoran laga helo.
aaday u yareed
Runtii aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya adigana.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Xaashi Nuur Cabdiqaadir ayuu daawadayaal ahaa oo barnaamijkeeni Qalin Qoraal toddobaadkan marti noogu ahaa. Sidaa hadda aad daawateenna, buuggiisa Halgamayaashii Horay Naftoodii ayaan kusoo qaadanay toddobaadkani oo uu xoogaa nooga sharaxay, laakiin buugga waa bad, intaasi in ka badan ayaa ku jiro. Waxaan rajeynayaa inaad raadi doontaan oo aad meelaha buugaagta lagu iibiyo ka doonan doontaan si aad nuxurka buugga uga salgaartaan. Tan iyo intaynu barnaamij midkaan lamid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.